أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aada Dhexashide. Maanta waa maalinimo cusub, waa muuqaal cusub, waa maalinimo Axad ah. Maasha Allah, dhammaan walaalahayga igu xiran waa idin wada salaam. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, mar labaad iyo mar saddexaad. Insha Allah maalinta Axadda ah jadwalkeena waxaa noogu qornaa, insha Allah, ka ogow Naciima iyo maalinteeda Axadda markii loo fiiriyo familkeeda. Intaanan gudagelin, waxaan rabaa insha Allah inaan u mahad celiyo walaalahayga idhaaho waa mahadsantiin, jasaakum Allahu khayran. Walaalihii noo yimid oo cusub waan soo dhaweynaa, kusoo dhawaada gacmo furan. Waxaad moodaa in aan rabo inaan barnaamijka hore aan u gudagalo, aan diidayo informationka inaan muxuu ahay hore ugu daaho. Waxaan leeyahay, haddaad jeclaysataan videogan, like dhaha, share gareeya, la wadaaga walaalaha kaleento insha Allah. Commentiyadana waan soo dhaweynaa, subscribe-kana waa muhiim, sababtoo channelka ayaan ugu koraayo. Subscribe markaad tidhaahid nala joog, waa naga tegin, sababtoo faa'iido ayaan wadnaa, muxuu ahaay, ka faa'iidayso channelka. Maanta waxaan wadaa qof walaal ah ayaa maalintii Axadda, Axad aan soo dhaafnay, insha Allah barnaamijyadeeda gadaal lagu noqo ee ila joogtay gabadheeda Maryamo ayaa waxaan ka hadlay. Waxaan haystaa ayaa bahal ii fududeeyo, alshaan sabuurad ii fududeyso howl kasta oo aan rabo in aniga aan qabsado iyo nolosheeda sida ay hore ugu socotay hore ugu dhaqaaqdo, biduuni stress, biduuni buuq, biduuni wax walbo. Yacni qof jadwaleysan markaa tahay, waxyaabo fara badan oo culus aa kaa degaay. Waxaa ila soo wadaagay marka in badan iisoo dhaceen walaalo ila soo wadaageen, goormaa muxuu ahay sabuuradii iyo habkii u samaysneed aana tusaysaa? Ilaan maalintaas Maryamihi ani markaan sheekaysanayna, Maryamo ay su-aalaha i warsanaysay, yaan muxuu ahay hadalkayga uu ku jiro. Haddii insha Allah maalinna waan kusoo qaadan doonaa saasan aan cajaladeyda ku jirto videoga hadalka aan dhahay. Walaalo kalaa marka jecleystay arrinkaas oo ila soo wadaago, yiri: "Niciimay, goormaana la wadaagaysaa habkii jadwalka muxuu ahay aa u samaysatay iyo sida muxuu ahay jadwalka uga miro dhalisid?" Jadwalku waa muhiim, waa wax fudud oo nafsadaada aad bari kartid oo ku dabaqi kartid. Haddii aa isbartidna, waxyaaba fara badan faa'iido aada muhiim u ah noloshaada iyo muxuu ahay horsocodkaada iyo horumarkaada aa ka faa'iidaysid. Marka maanta waxaan kusoo qaatay, iima jeedin meesha aan joogi jirin, ma joogi, waxaan joogaa jadwalkii ee walaalahey i warsadeen meeshii uu markaas iigu yaalay. Waa qayb ka mid a guriga una dhow jikada. Sababta aan jikada ugu dhaweysanay jadwalkan wuxuu yahay reerkoo dhan inuu jadwalkan mas-uuliya ay ka saaran tahay, si ay u wada muxuu ahaayeen wada shaqeyn xoogan ay uga dhacdo gurigii, oo ilmihiina ay ugu tababartaan sidii guriga uu ahaan lahaa guri jadwalaysan oo cunug walba uu ka warqabo wixii maalinta muxuu ahay aan qabanayno. Tusaale ahaan hadda aan ugu soo qoray muxuu ahay Axad, laakiin maalin walbo galabkii markii la gaaro, saacadda markay tahay 9-ka fiidnimo ama 3 saac sidii loo yaqaano, waan masaxnaa oo waan tirnaa oo waxaan ku bedelnaa muxuu ahay maalinta kale ee soo socoto wixii markaas aan muxuu ahay jadwalka noogu jiray. Maxaa marka hadda aan kusoo qaatay oon ku dhigay maalinta Axad oo kale? Annaga iskuul ma lihin maalinta Axadda ah, inkastoo hadda ilmihii ay ku jiraan fasax ay ku jiraan. Waxaan rabaa marka inaan u faa'iideeyo walaalihii kuwii soo warsada keliya maahane, walaal kasta oo muxuu ahay Soomaaliyeed. Waxaa insha Allah aan rajeynaa inuu ka faa'iidi doono jadwalkan oo noloshaada aad ku programinaysid mar walba. Kalandarkii waad haysataa, kalandarkii muxuu ahaa halkaan hoos, meeshaan hoosteeda, darbigan hoostiisa, yani baalkan hoostiisa waxaa yaalo armaajo. Armaajadaas yani miis camal ah oo si xafiis ahaan u samaysan. Iyadaas marka waxaan sameynaa warqad kasta oo ballamo ah ama iskuul ah ama wax walba oo guriga ku saabsan armaajadaasi ka buuxa oo hoos aan maxay ahayd aan gelinaa. Kadibna wix walbo maalintaas meeshaan kasoo bixinaa, kalandarka meeshu saaran yahay waa lasoo qaadaa. Wixii maalinta noogu qornaa Axad oo kale halkaasaan ku qornaa.
Maalinta Isniinta saas oo kaleenta halkaasaan ku qornaa. Talaadada caruurta oo dhan guriga reerka waa muxuu ahay, waa jadwal aan ku wada shaqeysano oo muxuu ahay wax walba noo fududeey. Sidee marka aan uga faa'iidaysanaa? Tusaale ahaan hadda kan tusaale ahaan aan usoo qaatay maalinta Axad oo kale, waxaan ka tirtiray wixii annaga noogu qornaay oo dhan, sababtoo muxuu ahay waxyaabahayga markaas oo qaaska ah uguma talagelin inaan bulshada oo dhan aan la wadaago, sababtoo waxna waxay tahay wax aan idinla wadaagayo, waxna waxay tahay wax oo muxuu ahay private oo markaas aniga gurigayga iyo nolosheeda khaas u ah. Anoo idiin faa'iideynayo, haddana aan ilaalinayo muxuu ahay waajibaadkii markaas guriga. Haddii Ilaahay uu yiraaho, maalinta Axadda waxaa noogu qoran iskuul oo kale. Tusaale ahaan haddii markaas iskuul caruurta ay leeyihiin ama adiga aa leedahay, waalidiintii labadooda mid ka mid ah ama labadoodaba ay yihiin arday wax baranayso, waxaa u fududaanayso inay halkaas ku qortaan cunug walba oo muxuu ahaa reerka ka mid ah in goorta iskuulka galay, goorta kasoo baxayo aan wada ognahay, waalidkii goorta muxuu ahay iskuul markii la yidhaha xataa waxaa soo galayso shaqadii, yani wixii markaas banaanka loogu baxayo waa time tableki, waqtigii markaas inuu baxo caruurta kii ku horreey goormuu baxaa, goormuuse soo noqonaa. Cunugii wuxuu noqonaa cunug lala socdo oo jadwalkiisi la ogsoon yahay oo waqtigu lasoo daynayo lala socdo oo laga sugayo guriga inuu waqtigaas imaanayo, waqtigu baxayo. Halkaan lagu qoraa marka tusaale ahaan 9-kii oo kale markuu galaayo, waxaa lagu qoraa 3 saac oo galaa, 9-ka subaxnimo, 1-da kasoo baxa, ama 2da duhurnimo oo sida 8 saac uu kasoo baxaa. Marka halkaas saas lagu qoro, cunuga gal waqtigaasuu galaa, cunugaas waqtigaasuu galaa. Hadhow labadii waalid qofkoodii markaas ilmihii yaraa xataa ama kasoo qaadaya iskuulka mise geynaya, waxaa u fududaanayso cunugan goormuu galaya iyo jadwalkiisii iyo muxuu ahay in dib loo raadiyo kalendarkiisi intay ku fududaanaysaa. Subaxii halkan waa jikadii, meeshaan ku dhegan oo dhankayga bidxeed jikadii ku taal, miiskii lagu cunteynaya yaalo. Markii la wada fadhiyo la quraacanayo halkaasaa looga wada jeedaa, qof walba wuu fiirsanaa. Waxaa fududaanaysa marka maskaxdeennii oo dhan attentionkii inaan halkaan kusoo wada aruurino. Shaqadii oo kale haddii subaxii aabbaha uu galaayo oo hooyada ay galabka galayso, saas oo kaleento. Haddii markaas waalidiin dad guriga jooga ay yihiin laftirkooda, waxay u faa'iideynaysaa inaysan isku buuqin oo yidhaahin goormay ahayd, waan iloobay, stress, buuq, waxaas oo dhan meesha way ka baxayeen. Jadwalkaas waa kii iskuulka, shaqooyinkiina wuu soo gala. Waxaa hoos imaanaya marka iskuulka haddii ballamo lagaaga dhigay oo muxuu ahay ballamo lagaaga yeeray, waxaa soo hoos galaya muxuu ahay haddii imtixaamo ay leeyihiin oo kale. Badanaa imtixaamada waxaan sameynaa marka warqadahana halkan aan ku haystaa, kuwaana ku sameeyaa imtixaanka. Yani cunug walba markaas imtixaanka uu leeyahay, maadaday tahay, safxada uu ka bilaabanayo iyo safxada maxuu ahaa ay ku egtahay inta laga rabo inuu soo aqriyo imtixaankaas. Cunugan markuu soo dhameeyo warqadan dhan geedkan uu ka dhaqaaqa, uu baxaa, saasuu u fuqaa, waa laga fujinaa warqadeeda dhan, qof aa la dhahaa. Maalinta kale haddii lacal imtixaan kale haddana uu yimaado, waa lagu qoraa. Waxyaabo gaar ah oo markaas jadwalkeena aan ku jirin maalinta hadday nagu soo ziyaadaan, warqadahan nuucan ahaan ku qorana. Marka cunug walbo kalar uu gooni u leeyahay imtixaamadiisa wuu ogyahay, wuu yaqaanaa. Taas markay saas tahay oo iskuulka arrimihiisi ay nuucaas noqdaan, waxaa nooga xigo ballamada. Ballamada waa xagee marka? Lacalla isbitaalka oo kaleeto haddii ballan lagu leeyahay, ballamo kaleeto oo markaas haddii kulan oo marka aabihii oo kale uu leeyahay, kulankiisa aadaya halkaas ku dhejina. Caruurtii iyo hooyadii iyo kulli waa la wada ogyahay in aabi uu jiro muxuu ahaa kulan ama uu jiro masjid uu jiro mise yani waxa markaas ballan ahoo xilligaas meeshaan jiraa, xilligaasan ka imaana. Waa wax ka baxsan shaqadii iyo iskuulkii, laakiin ballamo ah. Isbitaaladii iyo wixii o dhan aan soo galaayo. Waan kasoo gudubnay, waxaa imaanaynaa marka guriga. Guriga ku xigo maxaa guriga imaanaya marka oo soo galaayo? Guriga waxaa soo galaayo wixii markaas guriga ku saabsanayo. Hadduu adeegii guriga oo kale yahay, in maalintaas shoppingki guriga lasoo sameynayo, lasoo adeegayo. Waxaa soo galaayo in maalintii nadaafada oo kale inta aan la yidhaaho maanta waa maalin nadaafad, waxaa waaye waxaan sameynaynaa nadaafad guud. Banaanka maa ka sameynayna, gudaha maa ka sameynayna, halkaanaa laga ogaanaa. Maadaama annaga aan leenahay barxad weyn oo banaanka coos uu ka baxo, cooskaasna oo yani haddii qorax qabato iyo roob rooba ku da-aa, qoraxa qabanayso, dhaqsiyu usoo baxa. Markii la jaraayo kale waa lasii ogyahay oo waxaa leeyahay xadiiqadii banaanka waa inaan maalintaas xaaqnaa, halkaasaan ku qoraynaa. Haddii markaas aan dhar dhaqayn oo kale oo banaanka lagu soo waraayo, laga faa'iidaysanayo, maanta qoraxaa jirta, aan ka faa'iidaysano oo dhar la dhaqaayo, halkaasaa lagu qoraa. Waxay ku fududeynaysaa subaxii markaa soo kacdid inaadan buuq kusoo kicin, adiga dhan aad tahay qof jadwalaysan, qof qorshaysan, Wixii inta aad ku qoratidna waxay kaa saacidaysaa inaysan kaa aad daba bursatid ood fiirisid ood tiraahid muhiim waa inaan muxuu ahaa buriyaa. Hana isku badinin waxa aad ku qoranaysid. Wixii maalintaas aad leedahay keliya lagu qortaa. Waxaa soo galaysa cuntadii aad karsanayso kale, xilligii la cunayo kale, yacni wax kastoo arrin umuuraha ku saabsan gurigoo dhan halkaasay hoos imaanayeen, guriga hoostiisa. Taas waxaa ka baxnay haddana gurigii. Tusaale ahaan 28-ka bisha lixaad oo maanta oo Axad ay tahay, maxaan rabnaa inaan guriga ka qaban? Waa wax anagii dhan aan sii wada ognaho, carruurtii ay ogyihiin oo muxuu ahaa xaajiga ogyahay oo hooyadii ay og tahay. Waa markaas wax lagu goobanayo oo hal mar la wada qabsanayo. Halkan waxaa soo galaya oo noogu xigo markaa taas gurigu ka baxno, waxaa ku xigo af iyo gaar oon ka wadno fiiro gaar. Fiiro gaara markaas waa wixii markaas ziyaado oon rabno extra inaan gooni aan u qabano markaas oona muhiim noo ah oo laga tegi karin, laakiin jadwalka aan noogu jirin. Taasna fiiro gaar waxaan gelinaa, waa qorshaysanaa, waa qornaa. Muxuu ahaay, waa maalintii Axadii oo kale. Maalinta Isniinta markay timaado, intaysan imaanin maalinta Isniinta ah, galabkii markii la maraayo 9-ka, muxuu ahaa, sidaan usoo sheegay oo fiidnimo kale, waxaan waan tirtirnaa kulli, waan tiraynaa, maalintaan bedelaynaa, taariikhdana waan bedelaynaa. Waxaa soo galaysa marka beri maxaa rabno Isniinta? Ilan Isniinta markii la gaaro jadwalka iskuulka isbedela, jadwalka shaqadu isbedela, ballamihii haddii ballan uu jiro kale, hadday shaloo kale saddex ballan jirto oo kale, maanta inay hal ballan noqotaa laga yaabaa, inay marmar ay ballan dhan ay soo noqonin muxuu ahay soo galayso. Haddana arrimihii guriga maxaa la rabaa in laga bedelo? Tusaalahaan waxaa soo galayo maalmo oo la rabo in la bixiyo biilashii guriga oo kale oo kusoo toosayso, in maalintii kirada la bixinayo, in maalinta oo kiradii korontada, biyihii, wixii oo dhan. Markaas haddii ned wixii biilal aho warqadaha oo dhan se waqtigoodii markii la maraayo, warqadahooda halkaan ku jiraan armaajadan hoose, waa lasoo saaraa. Goormay tahay maalintaas? Maalin kasta yani refresha lagu sameeyaa oo waxaan sameynaynaa armaajadan aan dib u fiirinaynaa wixii armaajadan ku jiro oo muhiim ah oo noogu qoran jadwalkaas. Tusaalehaan berri oo kale waa Isniin, 29-ka bisha Juun ayay noqonaysaa oo lixaad. Laga yaabee maalintaas in la rabo in biilkii korontadoo kale la bixiyo. Waa tusaale. Warqadii iyada ahayd waa soo bixinaynaa, halkaasaan muxuu ahay aan taariikhda ku qoraynaa oo ah arrimihii guriga hoostiisa. Bixi laaskada. Laaska waxaa la yidhaha yani waa biilka laga wadaa, warqadda biilka oo korontada bixi. Koronta marka erey aan isku naqaano guriga aan adeegsanaa jiro, haddii korontada la bixinayo, haddii biyaha la bixinayo, haddii isbitaal la aado kale la bixinayo, waxaasoo dhan aan soo hoosgalaya. Waxaa kaloo kaaf ay ku fududeynaysaa oo faa'iido weyn kugu sugan. Tusaale ahaan dadkeena qurbaha jooga waa lis yaqaana, waa aadan aan naloogu jabsaday midaas. Ballamadoo kale waan ilownaa. Markii ballanka caadi ah u tagto, waxaa laga yaabaa inuu ahaa 20 euro kale. Ballanka markaa caadi u tagtid 20 euro kale inay ahayd, markaa goysid 55 euro in lagaa qaadayo mise 60 euro lacag ku dhawaad. Waan ilownaa oo waxaan sameynaa waqtigoo nagu soo dhow ku degdegnaa. Marka galabta ka horeysa dhan refresh ku sameeya warqadahaadii oo dhan, dib u fiiri. Dib u fiirintaasaa waxay kaa fududeynaysaa marka wixii berri aad sameyn laheed oo dhan wayna kuu fududaanayay. Faa'iidooyinka ku jira maxay tahay marka? Waxaa noqonaysaa qof jadwalaysan adoo meeshaan ay kugu qoran tahay inaad ballan leedahay xilligan oo kale. Qofkii markaas ku rabadoo kale waa inuu ka heli karin. Waxay igu qoran dhaqaaq aad dhexesheed saacaddu markay tahay 9-ka fiidnimo oo mise 8-da fiidnimo waa inaan duubaa muxuu ahay videogii aan ugu talagalay jadwalkeeni maalinlaha ahaa. Xilligaas teleefonkeyga waa inuu off ahaada oon iska xir oo cidnihii soo wicin markaas oon ku tashtaa inaan ugu talagalay muxuu ahay waqtigaas in aan duubo video. Maxay ku faa'iideynaysaa marka aad saas aad u xadidid waqtigaadi? Waqtiga inaad xakamaysid, xakameynta waqtiga iyo maareynta waqtigana waa midka kuu fududeynayo in horumar iyo dhaqaaq aad dhexeshiida aad gaartid. Marka walaalihii ila soo wadaagay nuucaas, maalinta Talaada sideed u bedelaysaa, isbuucii oo dhan ilaa aakhir intaasaad u bedelaysaa. Wixii ziyaado markaas fiiro gaara imaado, halkaasaad gooni ugu qoraysaa. Laga yaabay maalinta qaarkeed inaad adeeg u socotid oo kale oo arrinta guriga adeeg bas ay ku qoranta. Waxaad kusii xisaabtamaysaa maxaa rabtaa inaad soo gadatid. Waad isxadidaysaa wixii aad rabto oo kale, warqadahan oo kale aad soo qaadanaysaa, waad qoranaysaa. Hadhow markaad imaatid wixii ma wada wadanaa. Waxaa kaloo faa'iido ahoo haddana ayaan ku jirto, carruurta waad shaqo gelinaysaa. Waxaad leedahay wixii inta noogu qornaa masaa wada gadanay, ilaa warqad yaraan hore ugu qoranaa wixii aan rabno o dhan. Suuqa markaan tagno warqadaasaan ka fiirsanaa, kanaan rabnaa, kanaan rabnaa. Isxadidkaas marka aan isxakameynayno oon soo gaabinayno mise aan qoranayno, Maxay naga saacidaysaa? Wixii aan aragno o dhan inaanan gadanayn oo kan kubood, kan kubood. Ilmihii way ogsoon yihiin, ayagaa gacanta laga saara warqada. Maxaa kaloo noo dhiman? Way xabiiqayeen mar walba. Wixii aan qaadanaba qalinkay dulmarinaya, wixii aan qaadano qalinkay dulmarinaya. Meesha waxaa ka baxaya marka mubadarnimo, mubadar, yacni inaan wixii aan iska daadaadino oon ku xisaabtami weyno. Ayagana way baranayiinoo dad jadwalaysan, dad lacagtooda ku xisaabtamaayo, dad waqtigooda ku xisaabtamaayo, dad muxuu ahay gurigooda iyo reerkooda iyo ilmahooda iyo muxuu ahay ay yihiin dad kaloos isla socdo. Wixii oo dhanaa marka fududaanaya. Carruurta waxay ogaanayeen goorta waalidkooda uu shaqeynayo iyo goorta uu off yahay. Waalidku waxay ogyihiin carruurta goormay iskuulka galaya, goormay ka soo baxay. Waalidku waxay ogaanayeen goorma ilmihii xanaanada ay galayaan, goormay ka soo baxayeen. Waxaas oo dhan ballamaana loo soo diraa, way naga gudbaan. Waxaasoo isku duuban oo dhan faa'iidadeed yay kuu fududaynaysaa. Waxaa kale kuu fududaynaysaa inaad jadwal lahaatid. Waxaad ku soo kacaysaa subaxii adoo nashaad aad u firfircoon. Maxaa ku firfircooninayo? Shaloo dhan wixii aad qabataa ku farxad gelinayo inaad ku guulaysatid. Ilaa markii aad sii tirtiraysid, kuma tirtiraysid keliya inaad masaaxadda tanaa, masaaxadda tanaad tirtirto keliya ma samaynaysid, inaad dul imaatid ma tirtiraysid. Carruurta waad shaqo gelinaysaa. Waxaad leedahay maanta arrinkii iskuulka sida la rabay ma noqday. Adigna ka soo baxdid 1da duhurnimo aheyd, waa lagu soo deeyey ilaa iyo rubi ilaa iyo 20 daqiiq waa ku imaatay. Wixii oo dhan ilmihii warqadan u dhiibaa, waxay sameynayeen, way saxayeen wixii oo dhan inay okay yihiin, sidii la rabay maanta muxuu ahaa ay ku socoto. Haye, fiir adigana ballamadii waa la shaqo gelinaa, ilmihii maskaxdoodii way ku koraysaa. Aye, adina fiir haddana warqadahan kale, midaan kale fiir, ma sidii aan rabni ma noqotay? Ha, waxaa kaloo ku shaqo gelinaya iyagaa. Marka qaarka waxaa dhehaysaa qora, intaa u soo dejisid, ila way soo degay geedan, waa soo qaadaysaa, dhulka u soo dhigi, waxaa dhehaysaa maanta adaa ku qorane, bal noo qor, noo qor waxaana warqade iyo waxaana ballame. Waad ka sixaysaa wixii markaas ka dhiman, waad u dhamaystiraysaa. Active ay ku noqonayen, way baranayeen. Hadha marka waxay noqonayeen dad adig kugu xiran oo mar walbo fiirsanaya halkan. Waxaa kaloo intoo haddana faa'iido sii ah, cunug walba wuxuu ogaanaa arrintan guriga hoosteeda maxaa cunaynaa maanta, maxaa rabnaa inaan cunno. Waa ogyahay cunug walba wixii uu ku qadeen lahaa, wuxuu muxuu ahaa ku casheyn lahaa. Marka aaday muhiim u yihiin inaan ka faa'iidaysano taas idinku waanina, sababtoo ah waxaa noloshaada ka helayo kala daadsanaan. Inaad kala daadsanaatid ma ahaanayso. Qurbaha hadalkayga u batay, iga raali noqda walaaleyga oo qorax jooga. Macnaha waxaa waaye qurbihii waa ku indha kala qaadnay, ilmaha ku dhalnay, waxyaabihii dad naga cilmi badan oo mar hore orday oo wax qabsada u imaanay. Markaa imaanay waxay noqotay in anagii aan kala daadano, kala daadsanaano, meel kasta aan ku fashilano. Taas waa marka midda aan ka soo horjeedno, rabno wax kastoo walaal u shaqeeyay ama wax kastoo muxuu ahay lagu faa'iiday inaan muxuu ahay aan la wadaago insha Allah. Waxaa keenayso, waxaa laga yaabaa inuu qofkii hore wax u soo baranin ee uu soo galay wadanka, iyo qofkaasna waxaan ku dhiirigelinaa inuu wax barto soo hadhow jadwalkiisa muxuu ahay u saxmo. Haddii kale waxay noqonaysaa in biilashii oo dhan ay iskugu kaa dul imaadaan. Waxaa bilaabanayso iskuulladii oo kale inaad ka warqabin, ballama iskuulka lagaaga soo dir inaad ka warqabin, imtixaankii cunuga oo kale inaad ka warqabin. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha keenaya marka in hadhow kala daadsanaantaas ay keenaan shallaay iyo muxuu ahay dhaliilo fara badan oo hadhow waalidka loo soo jeedinayo markii macallimiintii iskuulkii oo kale. Laakiin markii aad halkan ku qoratay imtixaanka hebel maanta safxadaasuu ka bilaabana ilaa safxadaasuu ku egyahay, waxaa ku qasban tahay galabta inaad la ogaatid ilaa inuu ka aqriyo safxooyinka intii loo soo diro o dhan, mise horyaa loo soo sheegaa oo isbuuc ka horaa muxuu ahay aad ka warqabtaa, aad ku sii dhiirigelinaya marka safxe hebel iyo maadadii iyo hadday English tahay, hadday tahay luqadii muxuu ahay waddankaas markaas uu joogay iyo maadooyinka kalento, waxaad ku dhiirigelinaya hebel adiga maanta wuu ogyahay warqadan asaa leh, horaad ugu magacaawday, kalarkan adaa leh, kalarkan adaa leh, kalarkan adaa leh. Imtixaanka isaga ahaa markuu dhamaado, warqada iyada baad ka qaadaysaa, mid kalaad muxuu ahaa markii loo soo diro aad ku soo bedeleysaa. Marka waxyaaba aad u fara badanoo faa'iide waa, maxaa yeele program kasto ama qofka markii xataa uu rabo inuu qorshe samaysto, qofaan qorshe lahayn noloshiisana waxay noqonaysaa midaan hore u soconayn. Qorshe la'aanta noloshaaday dishaa, waxay kaa dhigtaa qof caajis badan, waxay kaa dhigtaa qof nafsadiisa eedeeyo, waxay kaa dhigtaa qof markasta dhaliil ah. Waxaa bilaabato in xataa gurigiisa eedeen uu ka bilaabato. Ballantii oo kale markii la iloobo oo la yidhaaho hebelaa maanta ballan lahaa isbitaalka lama geynin, adaa ogeed, adaa ogeed, adaa ogeed, ma jirto. Halkaas qof walba ka wada fiirsana. Waalidkii markaas ama fasax ah ama muxuu ahay shaqada subax hadduu galaayo oo cunuga galabtii ballan uu leeyahay, waalidkaasaa ku qoran oo og.
Hooyadii hadday ay subaxii shaqaynayso oo aabihii joogo, ilaan labada hal gelin lama shaqeeyaan, ilmihii loo yeelaa laba gelin kala shaqaynayeen, ama hadday wax baranayeen laba gelin ay muxuu ahay kala galaan, ama hal mar inta laisla baxo laazim waa in ilmihii markay soo laabanayeen la ogyahay ballantii. Marka waa lasii wada ogyahay qofkii wadi lahaa ballan a meesha ku qoran, ilmihii magaciisa hebela ballan leh, qofka wadaayo hooyadii amase aabihii, waa muhiim in lasii ogaado. Haye, gabagabadii iyo gunaanadkii muxuu ahaay waa soo khulaaseynaa. Waxaan rabaa kaamermaanka inaan ka codsado armaajadii aan rabay inaan idin tuso. Saan ayay egtahay. Halkaas waxaa kugu jiro warqadihii markaas muhiim ku ah. Intana saasoo kaleeto calashaan alaabihii oo dhan aa kugu jiro. Saasaad usu feedanaysaa wixii markaas muhiim ku oo halkan ku jiro. Caruurtii way ogyihiin, way ka warqabaan. Halkan waxaa lagu ridaa markaas warqadihii markaas ziyaada, markaas korontadii iyo wixii oo dhan. Saasuu marka jadwalkan muhiim u yahay. Halkaasuu noogu yaalaa dhinaca hadda aan ka hadlayo jiro, cashaan waxaa lagu qabanayaa armaajada sa aa u fahantiin. Marka khulaasada gabagabadii gunaanadku wuxuu noqonaa, waxaad noqonaysaa qof qorsho leh, haddana ogaal u leh dalab kasta iyo wax walba iyo wuxuu sameysanayo og, isan noqonin qof isku daadsan. Waxaad xakameynaysaa markaad leedahay intaanoo isku toosan, caruurtiina ay ka warqabaan iyo reerkii gurigoo dhan laisla wada ogyahay, qof waqtigiisa uu xakameysan yahay, yani reer waqtigooda uu xakameysan yahay, waqtiga kalena, waqtiga xaajiga hooyadii ay og tahay, waqtiga oo aabahana uu ogyahay hooyada waqtiyada ay firaaqada tahay iyo waqtiga kaleento. Waxaa muhiim ah marka ilmihiina way ka warqabaan. Waxaa muxuu ahay khulaasada weli soo galaayo, waxaad yeelanaysaa nashaad, firfircooni, stresskii oo kaa baxo, niyad jabkii, murugadii, wixii oo dhan aad waxaad u bedelaysaa farxad iyo inaad guuleysatay. Ma noqonaysid yani qof isku daadsan. Waxaa ka badbaadaysaa oo guriga uu ka badbaadaa is eedeen. Guriga wuxuu noqonaa guri jadwaleysan, wax walbana laga warqabo. Caruurtii waxaad baraysaa habkay biri u noolaan lahaayeen, ilaan tababar xoogana annaga aan ilmihii u nahay. Waxaa meesha ka baxaya ilooshihii, in wax kasta la yidhaha "Allah waa iloobay, Allah waa iloobay." Waxaad ku baranaysaa oo noloshaada ku tababaraysaa inaad muxuu ahaay refresh aad ku samaysid wax walboo maalintaas kuu qabsamay. Wixii aan kuu qabsaminna waad arkaysaa. Maalinta labaad markaad qoraysid, muhiimadda ugu weyn oo rabo inaan idinla wadaago waxay tahay, waxaad ku qoraysaa keliya waxa aad rabtid inaad fulisid. Ma ahan keliya inay xamaasad ku qabato sabuuradii oo dhan aad buuxisid, ma ahan. Waxaad qoraysaa waxa keliya aad rabtid inaad fulisid maalintaas, maalinta ku xigto, adigoo weliba xadidayo. Waa xadidaysa, waxaad ku xadidaysaa iskuulka hoostiisa intii aad ugu talagasho markaas muhiimadda ahayd ee loo baahnaa inay maalintaas kaliya socoto. Maalin kalena kuma soo daraysid. Axad markaad joogtid, Isniin shaqo kaama gelin. Isniinta waa la gaaraa maalinteeda haddii Ilaahay uu yiraaho. Waxaa kaloo u dardaarmaa in wax walba aan xamaasad lagu gelin. Waxaan waa wax nafsada inay barato la rabo, juhdi iyo waqti lagu bixiyo. Markii ay nafsadaada la qabsato, la-aanteed ma noolaan kartid, oo waad u baahan tahay waqti walbo inaad muxuu ahaay noloshaada aad ku socodsiisid. Marka taas ayaan maanta rabay inaan idinla qaybsado, maadaama maalinta Axadda ay tahay wax ka ogow Naciimo iyo familigeeda iyo hooya ahaan sidee muxuu ahaay waajibaadka iyada saaran ay u maamushaa. Fiiro gaar ah meesha ay ku qoran taho kale, waxaa marmar soo galaayo ilmihii oo kale, sidii waqti gooni ah oo ka baxsan iskuulkoodii iyo muxuu ahaay ballamadoodii iyo guriga afaarihiisii, wax ka baxsan markaas ayagay u baahan yihiin in waqtiga lagula qaato banaanka, haddii baaskiila lala soo wadaayo, hadday banaanka rabaan inay ku dabaashaan, hadday rabaan waxaas oo markaas waqti ayaga u go-an, taasaa soo galaysa fiiro gaar ahaaneed. Intaasaan rabay maanta inaan idinla wadaago, sababtoo ah maalintaada waxay noqonaysaa maalin wanaagsan. Ilaa subaxii markaad soo kacday waxaad ku bilaabatay xiriirkii adiga iyo Rabbi idinka dhexeeyey, kadibna howlahaadii oo jadwaleysanaad waxaad u gelaysaa si direct oo toos ah, adoo wax walbood qabanaysid og. Waxaa kaloon ku dhiirigelinaa in muxuu ahay aroorta hore hore loo kaco, kadibna akhriska aada loo joogteeyo. Waa waxyaabaha maskaxda dhaqo oo nadiifiyo. Intaas ayaan ugu talagalay maanta in aan idinla wadaago. Waxaan insha Allah Ilaahay ka rajeynaa inuu walaal kasta ka faa'iidaysto, sababtoo waa faa'iido aada muhiim u ah, faa'iido aada muhiim u ah, laakiin dadka dhan aysan wada ogeen. Intii fahanto laakiin ay ka faa'iidaysanayso. Qof walba walaal oo ku dhiirigelina, dalkii ha joogo, dibadda ha joogo, muxuu ahaay Waa muhiim intaan meesha ku qoran. Dalkiina waa looga baahan yahay, dibaddana waa looga baahan yahay, si aan u noqono bulsho wax walba ogsoon, horena u soconayso, ummaddana la jaan qaado. Waa dhextaalkeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.